تستريح وبث.
Asalaamu calaykum walaal, waxaa igu dhacday wiiggii hore arrin aad ii murugo gelisay. Abaayo, aad baan uga helay barnaamijkaaga, balse tusaale ahaan anigoo kale ma ihi gabdhaha ragga shukaansada ilaa xad. Mar ayaan hadda ka hor niyad jabay oo aan kala harnay wiilkaan saaxiibka ahayn. Muddo kadib waxaan bartay ayaan dhoweyd wiil kaasoo aan u sheegay inaan ahay qof kulul aadna u maseer badan. Haddii aad igu nici doontana inaan haddaba wax xiriir ah usana dhex marin, waayo berri markaan ku raboodo waad iga tegi doontaa, ayaan si kaftan ah u iri. Waxaan si aad ah ugu adkeeyey inaan xoogaa dabeecad kululahay, uuna ii samro qaladaad hadduu iga dareemo lacala. Markaas ayada ah oo aan saas lahaa, anigu ma ihi qof dabeecad xun oo xanaaq badan, ee waxay iga ahayd hadduu wanaag rabo waa uu samri doonaa, nin kibir badan oo isla weyn hadduu yahayna waa intaasuu kaa leexdaa. Waryaanan kugu daaline, wuu ku adkaystay isaga oo ii sheegay inuu i doondoonayay in muddo ah uuna xishoonayay. Waan ka aqbalay. Xiriirkii ayaan bilownay. Aniga waxaan ahay qof daacad ah, waan aaminay. Waxaan taleefon ka wada hadli jirnay 24-ka saac ilaa 6 saacadood oo uu jiifto maahane. Salaada subax ayaan u wada toosi jirnay, annagoo isu dirna taleefanka, isna bariidina subax walba. 2 isbuuc markii aan saaxiib ahayn ayaan guur ku heshiinay inaanu si dhaqso ah u samayno, anigoo aanan jeclayn inaan nin waqti dheer saaxiib ahaano. Muddadaas ayada ah waxaan noqonnay dad is-yaqaanay 10 sano oo kale. Isfahanka sheekadeenna, sidaan iskugu qanacsannahay, waxaan noqonnay dad xataa ehel ahaan isgaranaya. Walaalkiis iyo aabbahay waa saaxiib. Calal aqali waan aaminay wiilkii. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan dhex galay Facebookiisa waxyaabaha lasoo dhigo. Waxaan arkay wax qosol ah oo uu ku taagareeyay gabar kale. Waan ku xanaaqay, waan weydiiyey si qalqalooc ah. Waa taqaanaa qof dumara si saani ah wax uma wada sheegto. Isagiina wuu xanaaqay. Markii dambe oo aan si sax ah ugu sheegayna, anigoo dareemayaa hinaase fara badan, isagiina waa uu iswaalay, wuxuuna ii soo qoray inaan kala harno oo xiriirkeennii intaa lagu afjaro. Wax walba oo aan u sheegay, si kasta oo aan u baryay, wuu iga diiday inuu ila hadlo, xataa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum ah. Anigii qalbigaygii wuu raacay. Wallaahi xataa gabayo ayaan ka qoray anigoon weligay wax qorin.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي
Ayaan u qaaday murugta iga muuqata. Haddana xilligaas aan la dagaalay waxaa ii soo socday macduurka oo igu dhacay maalinkii dambe, isagiina iima oga dhibtaas oo dhan. Maxaan sameeyaa? Ila tali abaayo. Waxaan dhegaystay fariimahaaga, fiidiyowyadaada. Waan calool xumaaday aniga oo sariirta saarnaa maalmahanba. Daahir ma ihi, murugada iga muuqata qofkii arka maahane cid kale kama sheekayn karto. Jawaab ayaan kaa rajaynayaa, wixii su'aalo ahna halkan iigu soo dir. Wallaahi lilcadiim, si dhaba ayaan u jeclaaday wiilkaas. Adduunyada waa mucjiso. Aniga rag badan ayaa aad ii raajicinaya oo aan u diiday xataa hadal. Yar aan annaga qaraabo nahay guur ayuu taagan yahay, anigana waan ka diiday, waayo kama helin shaqsiyad ahaan qadarta Rabbi. Walaashay ayaa anagoo sheekaysanaynaa waxay igu tiri, nimankii oo dhan waxaad burisay iyo waxaad diiday haddii aad ka dhigto ninka aad rabto see u yaalaa? Markaasaan ku idhi, abaayo mid qeyrkiisa wato ayaa rajaynayaa. Waan soomanaa maalinka ayada ah oo Isniinta iyo Khamiista ayaan soomaa. Waan afuray.
Bacdal afur ayaan isbaranay. Anigoo cagajiid ah, dadaal dheer ayuu u galay siduu iigu adkayn lahaa xiriirkiisa. Marna ma uusan damin jirin teelkiisa ilaa inuu tukanayo ama arrin yar ay gasho maahane. Anigiina si dhaba ayuu ii saameeyey xiisihiisu. Jacaylkuna aas-aaskiisa waa xiisaha oo qofka ka bata iskuna beddela jacayl. Qofka qalbiga ayaa sawirta qacda koowaad ee aad aragto sawirkiisa qofkaas, sidaas ayaana lagu dareemaa inaad jeceshahay qofka. Anigu markii hore ma dareemi jirin wax ka badan inaan rabo codkiisa mar walba oo aan dhibsado inta yar ee uu iga maqan yahay. Laakiin markuu igu yiri waan kala harnay, ayaan dareemay culays igu soo dumay oo kale iyo inaanan ka maarmi karin. Markaan kaaga warramo sirta noloshayda. Qisadii intaas ayay ku dhan tahay.
قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله عدنا وبالله لذنا، ليطوى زمان بئيس شحيح.